Qoyska Allah u naxariistay Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani oo ka mid ah culimadii waaweyneyd ee reer Somaliland, gaar ahaan Gabiley, ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose Gabiley. Qoyskani oo howlwadeennada Star TV u warramay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Beertani waxay kuu caddaynaysaa in beertan oo xayiran oo madayaasheeda iyo inta mitira ay tahay giddigeed ay wada xayiran tahay, isla markaana 1 mitir la soo galay inta uu yimiday xoghayuhu. Maanta annaga oo ah xukun sugayaal, beertuna ay xayiran tahay, awood buuxda uu ugu banneeyey dadkii ka tirsanaa dowladda hoose, isla markaana ah qasnajiga dowladda hoose. Bal dad yahow, dhibaatada meesha ka taagan daya. Wixii lagu sheegayey miyayna caddaan? Waa dhacdooyinka ugu foosha xun leh ee hadheeyey dowladda hoose.
Waa marka sababkaanu taaganahay waa beertii aanu ka dhaxalnay awowgay Sheekh Cabdilaahi Xadi. Bulshaweynta gobolka Gebile ku dhaqan way garanaysaa Sheekh Cabdilaahi Xadi inuuna xoolo umadeed haysanayn, inuuna xoolo umadeed dhacayn. Waxaa haddana maanta ayaan daraa in cagaf inta lasoo kaxaysto dowladda hoose soo kaxaysato, gaar ahaan xogeyaha dowladda hoose ee Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo ay ilmaabti ruma yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ololaha wuxuu ku galay sharcigaa sarraynaya, hase yeeshee maanta wax sharciyo shaqaynaya ma jiro. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsannaa, sharcigaa sarraynayadii horta way burtay. Waxay ku burtay markaad ilaabtigaa soo magacaawday tii cadaalad lagaa sugayo. Ilaabtigaana cadaalad darradii wuxuu ka bilaabay beertii Allah u naxariistay markuu Sheekh Cabdilaahi Xadi ka tegey.
Waxaan mar keliya ku baraarugnuun in beertii Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani oo sheekha beledkii magaalada oo la wada garanayo, maanta qolo dowladda hoose oo xoogayihii iyo maayarkii iyo qolo golaha deegaanka iswani ay yimaadeen, isla markaana dhul ay ka bixiyeen oo dad ay dhul siiyeen. Beerta aynu dhex taagana waa dhul uu Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani lahaa. Muddo imika gaadhaysa 20 sano waxaa ka socota dacwad, dacwaddaasoo aan weli dhanna loo kala dhicin. Beertan imika way xayiran tahay. Warqadahana gacanta ku hayaa oo warqadihii lagu xayiray. Dacwadeeduna iminka maxkamaddii koowaad ee degmada Gabiley ayay ku jirtaa. Ilaahay reed gaari doontana Ilaahay baa garanaya. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in muddo 3 sano ka hore Maayir Amiin uu beertan isku soo qaawiyey oo hunguri ka soo galay, uu damca dhul inuu ka iibsado. Wakhtigaa waxay uga suurto goli weyday waxaa joogay xoogayihii, Ilaahay khayra siiya, xogayihii hore Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka hor istaagay. Maanta laakiin waxaanu ka xunnahay xogayaha cusub Mustafa Maxamuud Xaaji oo ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaabtigii ruma inuu shaarkii madaxweynaha intuu noo soo gashado uu dhulka iyagu ku iibsado. 10 balooro isku weera oo sidaa ilaa sidaa iskugu jooga ayaa la iibiyo, shicib laga iibiyey oo wajahadiyo dirir looga dhigaya. Beertani waa beer, waana beer dacweysan. Waxaa jira beero bannaan oo magaalada cidhifkeeda ku yaalla oo ehelkoodiiyo tolkoodiyo dadka wax isku inay leeyihiin oo weli la taaban oo weli sidaas laga bixin. Waxaan halkan baaq uga diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha, xeeraalinta qaranka, maxkamadda sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, madaxweyne, ta keliya lagaa filiya waxay sharci. Dadka inaad sharci ku maamusho iyaanu kaa filanay. Maanta dadkii ku waloleeyey baanu nahay, dadkii ku doortay baanu nahay. Wasiir kaama rabno, agaasimo kaama rabno, xilkuumanaa soo dano, weli wejigaaga maanaman iman. Laakiin waxaanu ka xunnahay Gabiley inay noqoto goob cadaalad darro oo dadkii lagu gumaadayo, oo ninkii xidigaha lahaa tolkii wuu xidhan yahay, oo kii taliyaha tolkii uu taliyo u yahay, oo kii maayarka ahaa tolkii maayar u yahay, oo kii xoogayaha tolkii xoogayo u yahay. Maantana waxba Gabiley dheeraatayba xoogayale Muusaanu ilmaabtinahay oo shaarkiisa baan xidhan oo dadka ku dhacaya inuu magaalada yimid. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, oonu kaa codsanaynaa inaad arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo faragashado. War waxaan leenahay isla xishooda oo beerta Sheekh Cabdilaahi shilinkaad ka cunteen ku ladi maysaan. Wallaahi baydaan ku ladin, bilaahi baydaan ku ladin.
Sidoo kale mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino cabashadani maamulka dowladda hoose Gabiley ayaa haba yaraatee ka gaabsaday arrintani. Cabashadani ayaa ku soo beegmaysa xilli maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley maalmahani dambe ay dhaliilo isbarkan u soo jeedinayeen xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland, balse aanay u muuqanin dhaliilaha baahsan ee dul hoganaya.